See Farmaajo nafta mishiinka lagu sii celiyaa? Ra-iisul wasaaraha sidee loo carqaladeeyaa? Madashii sidee loo hor istaagaa? Yaa howlaha socda? Yaa wax iga sheegay? Maaha personal attack de. Yaa aniga wax iga sheegay maanta? See xaalku u socdaa? Waxa weeye dee hortabintii marka xaggaasay naga jirtaa. Haddii marka uu sidaas yahay oo hadda uu joogo Dhuusamareeb, bahalkii maxaa dhahay, Baydhabo, Gedana warkeeda waaba la sheeg sheegaye. Haddii anagu meeshiianba ku bixi doonaa, haddii Alle madaxweyne ku-xigeenkan oo lawo jiraa. Marka inahaasay kuu joogtaa Galmudug, Ilaahay ha badbaadsho.
Kulan wanaagsan, halkani waa Goobjoog. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cali Maxamed Maxamuud Cali Juqambe, ee agaasimihii hore Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta Federaalka Soomaaliya, ee haatanna ah ee guddoomiyaha Madasha Badbaadada Galmudug. Waxaan ka wareysan doonaa guud ahaan xaaladda guud ee ka jirta Galmudug wixii ka dambeeyey markii la doortay madaxweynaha hadda talada haya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxyaabihii uu ka qabtay iyo sidoo kale cabashooyinka ka jira guud ahaanba deegaanada Galmudug oo ay ugu horeyso amniga iyo sidoo kale abaaraha ka jira halkaasi. Gudoomiye Cali, soo dhawow. Marka xiga, xaaladda Galmudug, gaar ahaan dhanka amniga, marka aan fiirino wixii ka dambeeyey markii talada uu la wareegay madaxweynaha hadda maamulkaasi ka arrimiyay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo markii hore waxa ay ahayd bal.
Galmudug waa dowlad goboleed runtii ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya kuwooda ugu muhiimsan, hadday tahay dhul iyo dad iyo deegaanba. Runtii meel istraatiijiga weeye. Xaaladda ay maanta ku sugan tahay haddee waxaan ku fiirinaynaa Madasha Badbaadada Galmudug. Waxaa laga yaabaa dadka moog tahay inay yidhaahdaan waa madad oo ah mucaarad. Ma ahan mucaarad, waa madal ka shaqaysa inay ka hadasho xaaladda dhabta ah ee ka jirta Galmudug iyo sidii loo toosi lahaa. Marka xaaladda ay Galmudug ku jirto waxay u dhexaysaa nolol iyo geeri. Runtii qofku markuu sakaraad yahay waxaa leedahay qofkiisa u yeeli, marka il geeriyaad ay leedahay. Runtii ishaas geeriyaad oo ay leedahay waxa weeye hoggaan xumada weeye. Waan fasirayaa. Galmudug marxalad kala duwanay soo martay, waad ogtihiin, laakiin Qoorqoor wuxuu ahaa madaxweynihii helay fursadda ugu fiicnayd, hadday tahay Galmudug mid ah oo aan kala qaybsanayn, oo hadday tahay Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug midowday, madaxweynihii Ahlu Sunna oo meesha lagu soo daray oo xildhibaaneeda ku darsatay, deegaanka oo aad iyo aad ugu hamuun qabay inuu hal mar arkaan Galmudug hal mar dhaba qaaday oo hal hogaamiye la daba istaagay. Fursadda kale oo uu helay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waxay ahayd in mucaaradkii Galmudug heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay asiga garab istaageen. Dad baale ma og tahay isagaa raaji ma raadin, dadka reer Galmudug ayagaa isku day inay garab istaagaan. Xildhibaanadii federaalka ayaa wasiiradii ku biireen. Ma ahayn, waad dareemi kartaa nin federaala oo xildhibaan ah inuu state wasiir usoo doonto, wax kale lagama raadinayn, solidarity ahayd madaxweynaha loo muujinayay. Fursadahaasoo dhan de waxay u baahnaayeen in la hor qaado oo loo dhaqaaqo, dadka loo jiheeyo wey. Maanta marka xaggey ku sugan tahay? Maanta waxay ku sugan tahay nolol iyo geeri. Runtii deegaanadii intii badnayd marka laga soo tago abaarihii iyo shaqo la-aantii iyo wax kasta marka laga soo tago, laba arrimood un baan ku siinayaa. Ammaan ahaan khatar waxay ugu jirtaa isku socodkii degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo 70 kilomitr baan u malaynaya. Laamiga hameenka lama marayo runtii, cid kale loogama baqayo, waxaa looga baqayaa burcad iyo dad kale inay jidka soo galaan. Waa meesha caasimadda, waa jidka muhiimka oo laamiga weeye. Gaalkacyo iyo Hobyo kharka waxay u saareen inay kala go'aan. Runtii waad arkaysaa dee, adinkaaba og wax ka muuqda, waad ujeediin. Wax kaaga sii daran, iyadoo ay khatarahaasi jiraan oo amnigii, dukaanka ku yaala caasimadda Galmudug laba canshuurada laga qaadaa, shaqa ma jirto. Dowlad marka laga hadlayna waxa weeye de adeega koowaad waa saddex a ugu horeysa: amni, adeeg ay bixiso iyo dhismihii. De 10 degmo ayay Galmudug intaan lagu darin Xeraale iyo maxaan ku idhaahday Guriceel saan u malayn iyo 10 bay ahaayeen. Afar Shabaab ay gacanta ugu jirtay markii hore, lixna waxay ahaayeen gacantii ku jirtay. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa oo laga filayay waxaa ka mid a dhismihii ama yagleelidii golihii deegaanka, horumar dowladnimo degmada iyo golayaashada deegaanka in loo dhiso weeye Afgoyo. Gaalkacyo oo ayagu dadku deegaanku ay magaalada soo dee laba maamul Goboleed ama laba dowlad goboleed dhex marta ayay ka dhiidhiyeen oo aada ugu dhiig bixeen ugu miteed marka laga raabo hal gole deegaan ma dhisin. Hataa Cadaado oo awal hore u haysatay waa ka dhacay, mana loo cusboonaysay. Marka madaxweynuhu anu waxaan isleeyahay kabaasate xumo kamiya ka ahee wuusa danaynaynin, oo markii hore dee mishinkii meesha loo keenay ayaaba ahaa inuusan Galmudug ka shaqaynayn. Runtii waa la isdhihi karaa wuu tiiganayaa, ma aha. Marka Galmudug maanta waxay u dhexaysaa nolol iyo geeri, oo ah ammaankii oo gacanta ka baxaya, shaqa la'aan, iyadoo horumarkeeda cidna u maqnayn ayay ku jirtaa. Marka khatar ah baan ujeednaa.
Qoorqoor maxay ahayd marka sababta? Waatii aan la soconnay in lagu bedelay madaxweyne isaga ka horreeyay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo weliba si qasaba xilkii looga qaaday. Filashada marka laga filan karay isbeddelka uu la imaan karo iyo hadda waxaa jira markaad isku barbar dhigto?
Filashadu waa iska cadaydoo dee baahida Galmudug hadday tahay horumar iyo amni iyo arrimo bulsho intaba dee waba baahsanayd. Waxaa laga filayey isbeddel amni, waxaa laga filayey isbeddel horumar, hadday tahay dee horumarinta kaabayaashii dhaqaalaha, hadday tahay yagleelidda golayaashii deegaanka, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay cid kasta ayay ahayd. Amnigana waxaa la isdhahaya dee intii la haysto ra'sumaalkii ha jirtee in balaas lagu daray ahayd runtii, oo ugu yaraan degmooyinkii gacanta aan ku jirinin, Ceelbuur, Xarar Dheere, maxaan ku idhaahdaa, Ceel Dheer, Galhareeri, ugu yaraan hal degmo haddii maanta lagu daray war ahaan ahayd. Maanta kuwii kale gacanta ku jirinin, Baxdo ayaa harcad hubiira la kor taagan yahay, jidkii wasi baa go'aya. Marka horta filashadu waxay ahayd in wixii jirana lasii hormarsho, wax cusubna ay kusoo darsamaan bay ahayd, moogta. Laakiin hadda baabuurkii gadaal gadaal buu u socday hadda sida noo muuqata. Aan waxaan isleeyahay marka filashadu dadka reer Galmudug saas bay ahaayeen, laakiin shaki waa jiray dadka intellectual soo intaas ookiyaalo intaas ka ballaaran ugu jiraan. Sababtu waxay tahay dee dowladda federaalka ah ayaa Qoorqoor keentay, Farmaajo iyo tiimkiisaa keeneen, mission ay u keeneen. Missionka wuxuu ahaa doorashada imaan doonta xildhibaanaha ladiin soo boobo ayay ahayd. Missionka hadda waa dhac, wixii loo soo boobi lahaa waa loo soo boobay. Marka hadda waxa weeye waxaa taagan reer Galmudug oo nin iyo qabrigii isaga teg ah, oo meeshii hawshii loo geena ay dhammaatay, waxana uusan walba ka faa'iideyn. Marka waxaa muuqata Galmudug oo la iskaga tegey iyo Qoorqooroo dalxiis ku jira oo hadda maanta jooga Baydhabo, oo hadda nala leeyahay Gadoba usii socdo. Odagu wuxuu ka shaqaynayaa kuraastii ay isku haystaan Axmed Madoobe iyo, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo, dadaan nala runtii iyo Galmudug oo maanta wallaahi inaan maantay madaxweyne ay ka daacad tahay inuu statekiisa saas yahay inuu safri karin. Waa arrinta la yidhahdo dee madaxweyneyaashu haddaad aragto emergency markuu dhaco safarka waa soo gaabayaan haddaad og tahay. Marka dee filashadii maanta maba joogtee, maanta waxay joogtaa war ma sii jiri doonaa bay joogtaa.
Golihiina waad aragteen madasha badbaadada Galmudug xaaladda hadda ka jirta guud ahaanba maamulkaasi. Shirar iyo kulamo kala duwan waad isugu timaadeen. Xaaladda ma isleedahay waa lagu sii fiirsan karaa in Qoorqoor uu madaxweyne weli sii ahaado?
Maya, suurtagal maahan. Laba un bay ahaanaysaa: in isbeddel oo hogaanka uu dhaco iyo in Galmudug ay gaarto meel aan laga soo celi karinin. Markaan ka hadalna dee sida dhabta ah, sababta waxay tahay dee Qoorqoor madaxweynuhu haddii uu wax qaba lahaa dee 2 sano ayuu hadda madaxa kale sii baxo bilaa ugu helaya un filaya labadii bishii labaad labadeedii miya markii labada sano u buuxsamaysay sidaan u malaynayo. Waagaas annagu madasha markaan ahayn waxaan rabnay inaan qiimeyn samayno oo aan intaan samayno panel oo Goobjoog nimaadno iyo idaacadaha kale aan idhaahno wasiiradii, been markuu sheegayo, wasiiradii waa la hadalno, waxaan idhi kaalaya difaaca bal wix aad qabateen. Waxay yidhahdeen maxaan difaacnaa, waxaan idinkala qayb galayna lama arko. Wasiirada waan la hadalnay runtii. Marka waxaa muuqata sida ay tahay laguma sii fiirsan karo. Haddii lagu sii fiirsana Galmudug baa meesha ka baxaysa. Maxaa la qaban karaa? Waxaa hadda muhiimsan horta dadka reer Galmudug in lagu baraarujiyo. Madashu waxay u taagan tahay baraarujinta iyo abaabulidda dadka reer Galmudug oo ah inay amnigoodii aysan cidna ku hadlaynin runtii. Hadda marka baahida waa muuqataa inaan lagu sii fiirsan karin. Marka laba un bay mid noqon doontaa: in madaxweynaha ay gacantiisa ku dhimato, Qoorqoor ay Galmudug gacantiisa ku dhimato oo iyadoo meeshii cid kale ka taliso oo aan gacanta ku jirinin, iyo inuu da isgarto yidhaahdo war aniga bal intaan ha layga qabto, magaceeda ha layga qabto, macnaha magaceeda ha layga qabto. Wasaaradihii waad aragtaa, fiiri wasaaradaha waxaa loo sameynaya Afgoyo, waxaa la yidhaha powerku delegation uu leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha micna loo sameeyaa, Amniga mid macna loo sameeya, qorsheynta macna loo sameeya, maaliyadda waxaa lagu talagalaa powerku ama awoodda inaysan hal gacan ku jirinin ee uu coordinationka guud uu leeyahay madaxweynuhu. Waxaan la yaabay hadda wasiirka qorsheynta waa iscasilay, qorsheynta lagama shaqeyn, waa wasaaradda planningkii iyo jidkii la qaadi lahaa usoo diyaarin lahayd. Arrimaha gudaha intaasi wasiir laan ahayd. Hadda hore Cabdiwaayeel keenay, Cabdiwaayeeloo ku fashalay golayaashii deegaanka iyo dib u heshiisiintii oo la ogyahay. Muxuu u keenay mataqaanaa? Wuxuu u keenay madaxweyne ku-xigeenka ku cadaadi runtii. Wasaarad la buuxin, wasaaradda amniga ma jirto, cid loo magacaabay ma jirto. Marka waa institution iyo maamul hal wadis up oo madaxweynaha uu leeyahay maanta yaa wax iga sheegay. Priority-ga moogtahay hortebinta ayaa muhiim ah runtii. Madaxweynaha hortebin waxa u ah uma aha inuu Galmudug wax loo qabto, waxa hortebin u ah Farmaajo sidee lagu sii nolosha lagu sii celi karaa, maxaan ku idhahdaa, ra-iisul wasaaraha sidee loo hor istaagi karaa oo loo blocgaray karaa si shaqadiisa si lagu qanciyo dee, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo. Madashii hadda kusoo darsantay, hadda ahmiyaddiisa waxaa kusoo darsantay madashii badbaadada Galmudug. Ayaantan maxay wadaa? Ma abaalu bay wadaa? Boliistow halkaas la hadal, balshirkeeda la ii soo ogaado xaqay socotaa, iyadayaa kusoo darsanta. Hadda wax u maqan Galmudug oo maanta ammaan ahaan iyo horumar ahaanba uu ugu maqan yahay bilxaqiiqa inaysan ii muuqan aniga.
Galmudug fursado ka duwan maamul goboleedyada kale ayay heshay. Xildhibaano golaha shacabka ka tirsanaa ayaa waxay ku biireen maamulkoodii, deegaanadoodii dib ugu noqdeen si isbeddel loo sameeyo. Hamigii xildhibaanadaas ay lahaayeen oo ahaa in deegaanadooda dib ay u dhistaan, maxaa isleedaha wuu ku dambeeyey?
Wuxuu ku dambeeyey wuxuu hogaanka kama soo harto runtii. Wali dee xildhibaanadu way kala jiraan. Xildhibaano runtii ma aha kuwa ku biiray, kuwa aan ku biirin xataa dadka reer Galmudug waxay isku dayeen inay madaxweynaha ku garab istaagaan sidii Galmudug ay waalkeed inta u tiigsato, la sinanto, u dhaafto runtii. Waana dhici kartaa, waana dhici kartay. Dee haddaan hogaankii u soconin, ilaa hadduu xildhibaanka yimid mid banaanka ka yimid oo yidhahda sidaan bay tahay, haddaan hogaankii go'aaminaynin, dee adigu ma ogtahay kama mashruuc gees ah oo opposite ah oo ma against ma abuuri kartid. Marka dee hogaankii aan dhinacna u soconaynin, dee marka xildhibaanada maxay ku qasban yihiin? Inay ka soo tagaan ama mid uu meel iska joogo, laakiin dee inputkiisa iyo energygiisa inaan laga faa'iidaysan. Marka hogaankaa la taageeraa sidiisaba, hogaanka ah bahasha asalka ah.
Marka la fiiriyo xildhibaanada hadda ku biiray, qaarkood dib kaga soo noqday Galmudug, xildhibaano kale oo cusubaa Galmudug hadda yimid oo dhanka dowladda federaalka matali doona, ma isleedahay rajo way ka qabi doonaan in maamul goboleedkooda ay ku biiraan, mase waxaa tusaale u noqon doona raggii iyagu ka horreeyey oo waxba aan soo qaban iyo inuu ka faa'iidaysan waayo Qoorqoor dadkaas magaca iyo awoodda lahaa intaba?
Maya, taas jaaniskaas hal mar uu ahaa oo jaaniska ku saabsan in qof xil federaal hayaahi uu taageerayo hogaanka Axmed Qoorqoor inuu taageeray, jaaniskaas hal mar uu ahaa. Marka hadda jaaniskaas Qoorqoor ma ag yaalla dee. Hadda waxa weye waddanku doorasho ku jiraa, heer federaal ku jiraa. Dee hal maxaa lagu biiraa madaxweynihii hadda maanta oo ay ku jirto xaalad emergency ah maba joogo, xaggee joogaa maanta? Marka midda dambe iska dhaaf, jaaniskaas Qoorqoor kama ag furna. Laakiin xildhibaanadan hadda lasoo doortay hal mid ay samayn karaan. Waxaan isleeyahay inay samayn karaan inay madaxweynaha ku qanciyaan, weliba dee raggooda lagu xanto la yidhahdo waa isku furan yihiin, in yidhahdaan niyahu gacanta bahashiisa ku dhiman, isbeddel si uu u dhaco iscasil runtii, oo ay yidhaahdaan madaxweyne ku-xigeenka ha loo soo dhiibo, doorasho ha la abaabulo. Anigu waxaan shaki ka qabaa Galmudug inay sugi karto doorashada federaalka ah runtii. Sababta ku sheegayaa, duruufo adag baa ku gadaaman Galmudug oo amni, baahiyo badan baa ku gadaaman, doorashadiina federaalkana lugjiid baa ku jira oo Farmaajo wuxuu isku dayayaa inuu doorashada lugjiido intuu lugjiidi karo. Xilligaa marka transitionka ay u dhexeeya lugjiidka federaalka iyo baahida degdega ee Galmudug maanta ka jirta inay isu sugi karaan oo la dhihi kara Galmudug isbedelkeedu madaxweyne federaal ha yimaado, Qoorqoor de ma sii joogi kare, ha iska tago, bilay qaadan kartaa. Madasha runtii aniga fakarkayga kaliya maahan, waan ka fariisanay, war ma isu sugi kartaa? Anna waxaa noo muuqata khatar ah in xilligaa transitionka Galmudugna mar haddii xarigeeda kala furato si la isugu soo kabkabaay aad bay khatar u tahay ama suurtagal maaha runtii. Marka halistaasaan aragnaa anaga. Marka madaxweynaha hadda qoladan federaalka oo hadda uu ka yimid Galmudug, arrinta kaliya oo ay gacan ka geysan karaan waxa weeye in madaxweynaha ku qanciyaan: niyow kiniinigu meesha qofka ku jirada dhakhtarku waa ka bedelaya, adigu hadda soo bannee Farmaajahaaga u imaad, kaalay la joog dadka kale. Marka mar kale energy ha la abuuro runtii oo environment kale oo la dhihi karo war isbeddelka annagu aan taas unbaa hadda ugu dhawaan anigu u malaynaya.
Qoorqoor doorashada kadib marka aad qiimaysaan ama aad fiirisaan, ma sii joogi doonaa Galmudug mase dantii lahaa wuu ka gaaray aad isleedahay?
Anigu waxaan is leeyahay madaxweyne Axmed Cabdikaari, madaxweynaha Galmudug, anigu inta aan ka fahamsanahay dee hadda kama malaynaynin mucjiso weyn, kama malaynaynin oo horumar uu qaado, laakiin mid waan islahaa runtii bahashu gacantiisa kuma dhiman doonto. Marka hadda isagu hadda hadduu yidhaahdo Galmudug aan sii joogayaana, Galmudug hadda meel uu asagu sii daawey karo, uu wax ka dayactiri karo inaysan u joogin baan u malaynayaa. Sidoo kale hal mid umuu samayn karaa inuu is yidhaahdo kusii nacee dadka madasha, kusii dhib dadka, kusii wareeri, yaan la hadlin dheh. Taasna waxay sii dilaysaa dee Galmudug. Marka maxay sababaysaa? Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda in marka dambe dadku hor yimaadaan xafiiskiisa ay yidhaahdeen canshuurna ma bixinin, mana yeelan, maxaa qabataa, naga soo baxa, oo asaga iyo dadkii deegaanka isku soo gacan banaanadaan. Taasna waa meesha ugu dambeysa dee burbur weeye runtii.
Madashiina Badbaadada Galmudug, halka shirar aad ka qabanaysaan magaalada gudaheeda oo mararka qaar laga yaabo in khatar amni aad wajahdaan sida dhowr jeer hore dhacdaba, ma awoodi weyseen inaad isku daydaan in madaxweynehi aad la fariisataan, cilada Galmudug ka jirtana aad u sheegtaan, maadaama Galmudug isaga keliya uusan lahayn?
Arrinta oo howlaha aan wadno oo madashu ay wadaahi kuma koobna oo keliya shirar halkan ee qorshe iyo ku talagal Galmudug ku saabsan weeye. Way ballaaran tahay. Ujeedkuna waa hal mid, waxa weeyaan Galmudug inay jirto oo inta aysan burburin madaxweynaha lagu qanciyo inuu banneeyo kursiga, ma sii wadi karo. Mucjisa hadday timaado, hadda ninkii da safar ka kaco oo meeshii tago oo ammaankii u dhaqaaqo oo jidka u dhaqaaqo, la yidhahdo war hadduu waa hurdaya, hadduu kacay, taas waa fiicnaa lahayd runtii, laakiin hadda ma noo muuqato. Arrinta marka ku saabsan isaga la fariisto, dee fariisadku in haddaanu madaxweynihii nin moog maaha, raggii wasiirada usoo noqday madasha ka mid ah, iyagoo xildhibaano ahaa, aqoon-yahankiyaa ku jira, waa og yahay. Marka sida noo muuqato wuu u jeedaay, wuxuu islahaa malaynayaa bal horta intaad ka tegayso Farmaajo meel ku hubso fiican. Farmaajo markaad meel laguma hubsan karo, Farmaajo waddankiina xoog kuma qabsan karo, rabitaan wax kuma helayo. Midha dee raaxiibkay isbiiri doonaano, ma aqaan haddee midhaa isaga israaci doonaan, laakiin waxaan ka baqayaa dee israaciddaas intaan Farmaajo meeshii da laga eriyo uusan isagu raacay meeshiiba inay khatar kale oo ay sii jiritaankeeda ka shaksanaa moogiye. Ana marka de inaan niraano madaxweyne waxaad ogtahay makuu sheegaa, taasi micno ma samaynayso, saaxiibow.
Marka waxaad ula jeedaa danta Galmudug ee Qoorqoor waxaa kala weyn dantan Farmaajo.
Shaki male taasi. Dee ma ogtahay xeero ama weelka waxaa ka dhididaalay wixii ku jira, ma ogtahay maanta dan Galmudug miyuu uga soo dhaafuu Baydhabo u joogaa Qoorqoor oo u joogaa uu leeyahay Lafta Gareenow? Aan for your information ama dee xaqiiqadan waxa weeye, ayada xataa saddexda kursi maaha. Waxaa la isleeyahay hala abuuro awood cusub iyo isbahaysi cusub oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiinta lagu challenge gareeyo ee la yidhahdo weli ha la sii jiido. Ma ahaane saddex kursi oo South West oo lagu dhegay oo guddigii heer federaal uu yidhi saddexdaas kursiyaan annaga aan habraacoodi aan annaga wax ka qabnaa, in la yidhahdo marka intaasaa loo iyo Galmudug baahida ka jirta dee, oo Galmudug xaaladda ay marka gurigaaga gubanaya oo dee qarka u saaran inuu ilmihii macalkaaga dhintaan, inaad tiraahdo saddex kursi oo South West, dee taasi qof kasta waa ujeedaa. Marka dee waa something oo qof kasta u cad inaan Qoorqoor dan Galmudug danna ka lahayn una maqnay runtii.
Ugu dambeyntii marka xalka Galmudug, maadaama guddoomiyihii madasha Badbaadada Galmudug aad tahay, muxuu ku jira ayaad isleedahay?
Madashu hadda insha Allah bilkariim waxay wadaa qorshayaal la xiriira baahida jirta, shirar aayaha looga tashanayo Galmudug oo waaweyn dee, oo dadka reaalada shirarkii shirar yaryaraadkii isfahamkii wuu soo dhammaaday, shirar waaweyn oo laleeyahay aayaha Galmudug ha looga tashado caasimadda iyo dowlad goboleedkaba ayaa jiraya baryaha soo socda haddii Alla idmo. Hadafka hal mid weeye: dadka reer Galmudug dad ma ahan oo doqomeen ah. Madaxweynaha lama caabudayo cibaad ahaan maaha, service iyo dad in wax u qabtaa loo diray. Marka horta madashu ayadu waxay u taagan tahay ka badbaadinta Galmudug iyo ka gudbinta xaaladda khatarta ay ku jirto. Hal mid weeye, waa in dadkii la jiheeyo, madaxweynihiina lagu qanciyo.
Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa madashu waxay ku jirtaa xaaladahaas. Shirar aayaha looga tashadayna waa qaban doonaa caasimadda iyo xaggiiba. Talada aan jeedinayaa laba xabo weeye. Horta dadka reer Galmudug inay isku tashadaan oo ay Galmudug siday u indhaxun tahay uma alale eh waa la iska soo gaari doonaa. Hortana isku tashadaan waa kow. Labo, xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ee federaalka ah, gaar ahaan kuwa aqalka sare, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waad u jeedin maanta Galmudug xaalka ay ku sugan tahay, in ay madaxweynaha ku qanciyaan, la fariistaan, ay yidhaahdaan: "Niyow, bahashii ciyaarta waa ka baxday, jiritaankii khatar ku jira, bannee meesha ha banneeyo si loo abuuro." Taas bannaynta madaxweyne maxaa ka abuurmaya? Waxaa ka abuurmaya environment cusub oo markaas leeyahay sida waxa jirana ha la badbaadiyo, horena ha loo sii socdo. Laakiin hadduu sii joogo khatar weeye. Madasha waa run, madaxweynuhu wuxuu aada ugu mashquulay in uu yidhahdo madashii yaysan hadlin, yaysan shirar qabanin, yaan wax liga sheegin weeye. Madashu waa dad reer Galmudug oo uu yaqaano oo capacity ahaan iyo magac ahaan iyo aqoon ahaanba uu garanayo weeye. Hoggaan bay u tahay maahana iyadu intaas kaliya maaha. Marka dee madaxweynuhu wuxuu inuu qayb ka noqdaa solutionka Galmudug si iyada bay u badbaado. Runtii madashuna waxay ku jirtaa qabanqaabada shirarka aayaha looga tashanaya Galmudug, not only Muqdisho, Cadaado, Dhuusamareeb, Cabudwaaq, inta la gaari karo dhan runtii waan wadnaa. Marka way badbaadaysaa. Madaxweynuhu wuxuu ka dhigtay milestone. Hadda waa kuu sheegayaa prioritiska intay u yihiin, makuu sheegaa see Farmaajo nafta mishiinka lagu sii celiyaa, ra-iisul wasaaraha sidee loo carqaladeeyaa, madashii sidee loo hor istaagaa, yaa howlaha socda, yaa wax iga sheegay, maaha personal attack de, yaa aniga wax iga sheegay maanta, see xaalku u socdaa. Waxa weeye dee hortabintii marka xaggaasay naga jirtaa. Haddii marka uu sidaas yahay oo hadda uu joogo Dhuusamareeb, bahalkii maxaa dhahay, Baydhabo, Gedana warkeeda waaba la sheeg sheegaye. Haddii anagu meeshiianba ku bixi doonaa, haddii alle madaxweyne ku-xigeenkan oo lagu jiraa. Marka inahaasi ku joogtaa Galmudug, Ilaahay ha badbaadsho, laakiin madashuna way ku howlan tahay. Madaxweynaha iyo xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ee federaalkana madaxweynaha ha ku qanciyaan meeshaas nu baneeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah oo aanu la yeelanaynay Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqombe ee agaasimihii hore Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta, ee hadeerna ah guddoomiyaha Madasha Badbaadada Galmudug.